Xasan Sheekh dadkii musuq maasuqa iyo bartay inay dhulka boobaan, say u socdeen ay u socdeen ay u socdeen bay Beytullaahi dam dhaheen. War ka jooga, war ka jooga, war dhulka daaya, war dadka daaya, war dadka ha dhibina saa u lahayn. Masaajidkii weynaa ee tabliiqay dam dhaheen. Masaajidkii Ilaahay Beytullaahi bay dabcinay shaarbaha ku qaataan. Bal ninka aad caqiibada ka sugaysaan, eed rabtaan inuu sii noolaado, eed rabtaan inaad ku difaacdaan tuugnimada iyo saqajaannimada iyo dullinimada uu ku jiro, waa ninka Beytullaahi dhacay waaye ee intuu ciidan kor dhiga yidhi gebigiisaba hala xiro oo qabriyada soo qotay waa ka daray. Runtaa idiin sheegaya, masaajidada qaar aan loo dhawaanin baa jira. Tabliiq wax uu leeyahay looma dhawaado wallaahi. Tabliiqa straight communication bay Ilaahay la leeyihiin. Laba ragcadood ay kuu tukanayaan, laba tallaaba ma qaadaysid. Runtaa idiin sheegaya, meeshii tabliiq uu ku cibaadeysanayay, tabliiqu dadkan adduunkan joogo dhanba kuma haystaan. Tabliiq adduunkan dhanba kuguma haysto. Sufriyadiisaasuu wataa, bariiskiisuu karsanayaa. Yaa Allah jala jalaaluh, yaa Allah jala jalaaluh, yaa Allah jala jalaaluh ay ku digrinayaan maanta dhan. Tabliiqaad baddiisa gelaysaan. Tabliiq waa dadka ugu awoodda weyn waaye. Hadday laba ragcadood kuu tukadaan, tallaaba ma qaadaysid. Waa sentarkii tabliiqii ugu weynaa. Dhul weyn oo jidka agtiisa ku yaaluu ahaa. Shaarbahu ku qaat. Suuq mugdi inuu dhacuu rabaa, masaajid inuu dhacuu rabaa, iskuul inuu dhacuu rabaa. War ninkan ma dherga miya isaga? Aboor miya? Aboor miyaa ninkan? Qofka hadduu gaajo kusoo koro maba dhergayaba. Hooyadiis baa gaajo u dhimatay, aabihiis baa isagoo waxadayo tuug ah tuugnimo u dhintay, asagiina dadkii boobow buu ka dhacay, nijaasu badsanaya. Qofka hadduu gaajo kusoo koro weligiis ma dhergaya. Runtaa idiin sheegaya, weligiis ma dhergaya. Ninkan meel hab hab hab, suuqa ka qabo, dukaanka ka qabo, masaajid ka qabo, iskuul ka qabo, jaamacadda ka qabo, banaanka ka qabo, hab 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 saas.